Kani waa degmada Kaxda, waxay dhacdaa duleedka magaalada Muqdisho. Qiyaas ahaan waxaa ku nool dad tiradoodu aan yareen, kuwa oo isugu jira qurba joog, qorax joog iyo qaar kaloo badan. Degmada ayaa waxaa loo sameeyey goob aad u qurux badan oo loogu talagalay in loo dalxiis tago. Sidaa daraaddeed ayaan u gaarnay halkaas, balse aan usoo eegno hadalhaynta dadweynaha iyo waxa ka jira. Durbadii aan tagnayba ishaynu waxay qabatay, sida idiin muuqata, gawaari badan iyo dadkii watay ee dalxiisayaasha ahaa. Socdaalkanagii Kaxda iyo waxaan ku soo aragnay waa kaaf iyo kala dheeri. Muuqaalkani iyo maqalkuba qofba si ayuu u garan magac ahaan dhalintan waxa ay tumanayaan. Kuwa waxay u yaqaanaan qaaci, halka kuwa kalena ay yidhaahdaan heesaha kabanka, balse waa isku mid, waxayna qayb ka ahayd dalxiiska. Xaawaluul waa xogayaha degmada Kaxda. Farxad iyo reereen aan la soo koobi karin ayaa ka muuqatay. Intay is-celin weyday ayay si kumeel gaara waxay u noqotay fanaan.
Mana jiriiricooteen anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qolanta Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo xirnaa dharka haydaha iyo dhaqanka ayaa mahadcelin dabadeed waxa uu ballanqaad u sameeyey dalxiisayaasha iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale oo saacadan xilligan anagoo degmada Kaxda weliba duleedkeedii kore ku sugan, goobihii dalxiiska aan ugu talagalnay isu keenay amnigan iyo nabadgelyadan, Ilaaha mahadda iskale. Runtii degmada Kaxdu waa degmooyinka ugu dambeeyey gobolka Banaadir. Waxaa la dhihi karaa degmadii ugu da'da yareed waayo. Waxayna samaynaysaa horumar aad u ballaaran. Dalxiisayaasha habeen iyo maalin ma kala go'an. Saacaddan hadda ujeedaan oo dhowr sooca habeennimo ah waxaan taagannahay goobihii dalxiiska aan ugu talagalnay oo aadka u qurux badnaa oo sawiradana arki doontaan, indhihiina aad ku aragtaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay sameeyeen ifafaale aad u qurux badan oo runtii bedelaya muuqaalkii Soomaaliya laga aaminsanaa bedelaya sameeyeen. Waxaan aaminsannahay dhalinyarada Soomaaliya hadday ku sii wadaan inuu dalka dhan wax badan iska bedeli doono. Gaar ahaan degmada Kaxda waxay martigelisaa dalxiisayaasha dhalinyarada iyo qayb kasta ka kooban yihiin dalxiisayaasha ee gudaha iyo dibaddaba ay martigelisaa. Waana soo dhaweynana cid kastoo kusoo dalxiisaysa degmada Kaxda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waa degmo da'yar, waa degmo ku habboon dalxiiska, waa degmo isla haysata beled iyo baadiye intaba, geelii iyo gaadiidkii iyo maqaayadihii iyo wixii o dhan baa isdhex yaalla. Marka waxaan leenahay waa degmo lagu dalxiiso. Qof kastoo stress hayana waa soo dhaweynaynaa, waa kusoo dalxiis tago degmada Kaxda si uu ugu nasto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Idinkana waa idinka mahad celinaya saacaddan nala qaadanaysaan waqtigan. Soo dhawaadana waa idin leenahay. Habeenku ha idin wacnaado insha Allah. Habeenad badanoo dambana waan wada caweyn doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Degmada Kaxdu mar labaad iyo mar saddexaad waxay marti gelinaysaa cid kasta oo daranaysa inay kusoo dalxiisto. Soo dhawaadaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay markaani ku tallaabsatay horumar aada u ballaadhan. Dad badanna iminka waxay u tafaxeeranayaan sidii ay halkaa u gaari lahaayeen, islamarkaana ay dalxiiska uga qayb qaadan lahaayeen. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.